Miidaama dhega male hadduu malag dhawaaqayo waa maqli jiray. Somaliland hadda waxa ka socda ciyaalka tahriibaa hal mid bay ka saman yihiin, waana hal luuqad bayna iska mid ka yihiin. Dadka tahriiba marka lagu dhaho war tahriibta iska daaya, waddankiina jooga, waddankii maxaa yaalu kule, waddankii shaqa ma taale, waa runtood. Marka la yidhahdo war baddan waa lagu baaba'aayo, baddan ka joog, wuxuu ku leeyahay wuu gelayaa, ma ogta. War kuwiida ka horreeyay waxba qurbii kuma hayaano, iyagii baa ku baaba'sana, meel dalkiina imaansada, wuu gelayaa. Qolyahan marka lagu dhaho war meesha u socotaa meel fiican maa ka anaa Somaliland adduunka laabasheen oo aan xiiqsan naga aamusi. Qoladaasi anagu isku diin manayno, diimeenu aad bay u kala fogyihiin. Qolyahan aa madaxa noo gelinaysaa, ummadda Soomaaliyeed madaxa u gelinaysaa, ka daa. Anagu diidiinaa noogu soo gabana faqashta agteeda maxaa yaalla dee idinku isxaliya qaraxba iyo balaayada haysataa. Eeddu waxay ku noqonaysaa waa dalkaa baaba'san, dalka intaynu dadka carcararaya la cayrsanayo. Hadda kuwaan jooga malaxaliya, hadda inta maamul goboleedoo mid kasta dhinac u xanaaqsan yahay oo dhinac u gamuursan yahay oo dowladdan marna qabuuraha duduminaysa, marna guryaha duduminaysa, dee intaa aynu isxallino. Markaa dadkaa isxalliya ama dadkaa kala raadin karnaa, xitaa anigii soo raadiya waa cararay. Dalka hadduu wanaagsanaan saan waa la dhaami lahaa, wax tahriibe iyo wax qolyaha u gala lama arkeen. Haddii kale luuqadana weligaa socosha carwa qashaan iyo dhulkaan iyo dadkaan nagu soo celcelinayo, anagu dhulkaan la calanaya kaaga yaro xiiqsan didiina nagu soo gaban arolay kaa yaro sheekha waa xirinad. Ilaahay na bixiyo, Ilaahay na bixiyo. Hadal badan haan ma buuxshee. Walaalayaal, qolyaha tegaya buuqooda inaga daaya, inagu aynu saxalino. Waxaa la dhahaa ninay meel u caddahay meeli ka madow. Dee dadka meel baa u cade, bal meesha ha ka war keenaanoo ha soo dhedhemiyaane, bal inteena kale aynu ishagaajino, aynu ishagaajino. Asalaama anaga.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday ee aragnay shalay iyo safaaradda laga furaayo ama ay ka fureen, laga xarigga la jaray shalay aragteen Qudus, ma geesinimo mise doqonnimo? Muuqaalka markaa dhammaysato dhinacay u dhici doontaa baashi, adigaas ayaa go'aanka saxda ah dabcan qaadan doono. Laakiin waxaan rabaa inta aanan u gudagelin muuqaalaha idiin wado, wasaaraha Canada oo yiri waa xiraa Netanyahu hadduu Canada imaado, kii Yurub asagana u hadlayay oo yiri hadduu cagta soo dhigo Netanyahu waa la xiraa, kuwaasoo dhan gadaal waa idiin wadaa. Laakiin si aad sheeko dhan u fahantaan, laba qodob aa ku bilaabo. Muuqaal kooban oo aad u yar oo aan ka soo qaadanayo shalay markay isgarab istaageen Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, hadal uu yiri Netanyahu oo ay tahay in aan dul istaagno, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Narendra Modi oo ah wasaaraha Hindiya, nin Hinduu ah, nooca lo'da caabudo ee jiniga caabudo, waa taqaanaan idinka dadkaasna. Ninkan, gaar ahaan ninkan Narendra Modi, lama tuso dadka muslimiinta ah. Xitaa waa ninkii markuu asaga talada yimid, sheekada waa isku xiran tahay, ha ka caajisana, maxaa yeele meelaa idin wadaa. Ninkaa marka Narendra Modi waa ninka kala laabtay xuquuqda codbixinta dadka muslimiinta ah ee Hindiya ku nool oo gaarayo 230 milyan oo qof oo muslimiin ah ayaa Hindiya ku nool. Si kale hadda hadalka idinku dhigo, isku soo dardar Khaliijkoo dhan, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, iskulle isku soo dardar, bariga dhexoo dhan waxaa ka tira badan muslimiinta ku nool Hindiya. Hindiya waa dalka saddexaad. Meelaa idin wada, meelaa idin wada, caajisina. Hindiya waa dalka saddexaad ee muslimiinta ugu tirada badan dunida ay ku nool yihiin. Kan koowaad waa taqaanaa Indonesia, Bakistan iyo Hindiya ah booska labaad iscariirsanaya. Kuwo kale Khaliijkoo dhan waa tiro yaryihiin. Intaa migahaas ahaa dheh, Netanyahu wuxuu saaxiib gaar ah leeyahay laba nin dunidan dhanba. Mid waxaa la yidhaahdaa Trump, midka kale waxaa la yidhaahdaa Modi. Netanyahu labadaa nin buu u yimid. Trump waa iska doqon, waa naqaanaa, caqli ma leh. Netanyahu markuu ka heli waayo wuxuu ka rabo Obama iyo Clinton iyo Bush, waa madaxdii Maraykanka, oo ay dhaheen hana gelinin baabkaas, safaarad kama furneyno Qudus ama dhulkan ayaga ay ugu yeeraan Jerusalem, waxaa yimid nin doqon ah oo Trump loo yaqaano. Netanyahu marka shayga ugu horreeya Trump uu ka codsaday wuxuu ahaa safaaradaada Maraykanka ee Talaabiib ku taalo u guuri Qudus. Trump wuu sameeyey. Ilaan Trump jixinjix kuma jiro, waa wada naqaanaa. Waa ninkii yiri Gaza bam nooc ugu weyn ha lagu dhufto. Waa ninkii kaloo yiri Iiraan oo dhan budaha laga dhigo. Marka ciduu ka baqaayo iyo wax uu qarsado haba yaraatee ma jirto, toos waa wixiis. Narendra Modi aa kuu soo haray oo dalkiisa Muslimiin aad u tiro badan, 230 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Ninka la yidhahda Netanyahu wuxuu u yimid Modi, wuxuu yidhi: "Safaaraddaada, Modiyow, kasoo rar Talaabiib ee Qudus soo deg." Modi wuxuu yidhi: "Aniga adiga saaxiibo gaaraa nahay oo qaas ah, waa isku fiican nahay, laakiin baabkaasaa igelini." Waryaa, ninkii Hinduuga ahayaa nahay. Ninkii Hinduuga ahaa ee lo'da caabudaa ah wuxuu yidhi: "Baabkaan ha igelinin, ma rabo hadda sheekadaas, ma rabo." Almuhim, marka Modi oo muslimiinta neceb oo dalkiisa asaga Hindiya xuquuqda kala laabtay dhowrka boqoloo milyan ee muslimiin ah ayaa wuxuu ka baqay safaarad asaga uu leeyahay in Qudus laga furo. Sababahana maxay tahay? Dhowr sabab waay. Waa kow, wuxuu ka baqay labada boqol iyo wamaasaadada milyan ee muslimiinta ay 230 milyan muslimiin ah ee Hindiya ayaa hurdada ka kici doona, mudaaharaad ballaaran. Wuxuu ka baqay in guriga loo galo, loo daato, lagala soo baxo meesha. Waa midda labaadee, wuxuu ka baqay xiriirka qaaska uu la leeyahay wadamada Carabta ah, muslimiinta ah, oo Sacuudi ay ka mid tahay, oo Kuwait ay ka mid tahay, oo Ciraaq ay ka mid tahay, adigu wadamadan muslimiinta ah in xiriirka ay u jaraan iyo in UN-ka qoraa ee laga geeyo. Uu ka baqay kiis laga geeyo. Marka wuxuu yidhi: "Aniga danteeda waa aqaanaa, baabkaas ha gelin." Waa iga heesaa intaas, soo ma ah? Dib noo soo celi. Marka muuqaalkan yar aa idin fasaxo. Shalay Netanyahu oo garab istaagan Cabdiraxmaan Ciro, Netanyahu wuxuu leeyahay: "Cabdiraxmaan ow, dalal fara badan ayaan anaga u tagnay oo aan niri kaalaya safaaraddiina ka furta Qudus, intooda badan waa ka cagajiideen adiga, laakiin deg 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 deg, Cabdiraxmaan ow, deg instant waa is afkaaba furto, waxaa tiri ha diyaar."
Vis-a-vis our capital. It's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only 3,000 years ago. So for some countries, it's a belated recognition. For you, it was instant. And I very much welcome that. And I want to
Waa igaasa, soo maaha? Reer Xamarka waxay ku mahmahaan: geedkii roor luu koro, roor aa loogu soo degaa. Waraa idin siiya. Marka waa kan Canada. Canada ma dal muslima? Canada muslima hoggaankooda waa taqaanaan diintiis. Ninkaa caddaanka ah, Christian ah, wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Netanyahu cag ma soo dhigi kara Canada, waa la xiraa.
Would honor the International Criminal Court arrest warrants, i.e., Benjamin Netanyahu would be arrested if he came to Canada. Does that stand under your leadership?
Yes. Yes.
You'd be prepared to do that?
The ICC warrant itself has been
Waa kan ninka maxkamadda ICC da, International Criminal Courtiga, kiis ee Soomaali ay tahay inay maqasho. Kiiska lagu haysto Netanyahu ma ahan tan Lubnaan, ma ahan tan Iiraan. Waxaa waaye kiiska kii xabadda xitaa ma aha, rasaasta ma aha. Xamaas iyo Xisbullah iyo waxaas o dhan laguma haysto. Wuxuu sameeyey Netanyahu ilan kooxdan ICC da, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada qaado, baaris qoto dheer ay sameeyeen. Waxay soo ogaadeen, waa idin fasaxay muuqaalka, Netanyahu in si ula kac ah uu gaajo iyo oon, haraad iyo gaajo, cuntadii iyo biyihii uu ka goostay dad boqolaal kun ah oo reer Gaza ah. Rasaasta xitaa inay rasaasta uga fiicneed inay disho dadka ayaga ah. Marka cuntadii iyo adiga bini aadan tahay, cuntada iyo biyaha haddii lagaa kaba soo qaad, haddaa guriga guri haddii lagugu xidho, biyana ma leh, cuntana ma leh, waxaa dhimasho nooca ugu xun qofka bini aadinka ah ee uu dhinto ama loo dilo waa taas. Kiiskaas ayaa Netanyahu lagu haystaa. Waa kan ninka maxkamadda u hadlayo oo kiiskaas noo bayaaminayo.
That Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes: starvation of civilians as a method of warfare, willfully causing great suffering, serious injury to body or health, or cruel
Ilaaha ka magan galnay wax arrimo noocaas inay noo imaadaan. Wakaa dadkaa marka gaajada iyo haraadka ayaa loo dilay, xabaddii ma dilin oon. Waaya, waa kan Yurub u hadlo oo asagana leh kiiskaas markay arkeen ee Netanyahu lagu soo oogay, Netanyahu ee dadku gaajada iyo haraadka u dilay, Yurubti laftirkeeda oo wax muslim iyo diin islaama shaqo ku lahayn oo dhahayo cag hadduu soo dhigo waa la xirayaa.
Is a decision of a court, of a court of justice, of an international court of justice. And the decision of the court has to be Respected and implemented. So I take note of the decision of the International Criminal Court to issue arrest warrants from Prime Minister Netanyahu, the former Minister of Defense, Mr. Gallant, and the Hamas leaders, Deif. This decision
Halkaa markay maraysa marka, reer Somaliland, Soomaaliya waa isjeceshahay, shacabku waa isjecel yihiin. Siyaasiyiinta hadda koonfurta joogo, sida maogtahay, dadka koonfureed shaksiyan isma necbo. Siyaasiyiinta waxa dunida nagu diro waa ayaga, waxa sumcadarada soo jiida waa ayaga. Tii oo kale ayaa hadda meesha ka muuqato. Netanyahu maanta meel xun oo dhiiqa ah ayuu ku jiraa. Waxaa kaa tusaale kaaga filan Taraambihii saaxiibkiis lilaahiga ahaa muuqaalka markaa bilaawayay ayaa maanta hadlay oo yiri wadaxaajoodka ah Iiraan kula jiro iyo qodobada isku raacnay Netanyahu lama tusin, lamana tusaayo, lamana soo hordhigayo. Taraambihii saaxiibka qaaska la ahaa ayaa wuxuu taagan yahay ninkaa Netanyahu ah waa dulli aan la aamini karin oo khiyaanolo qaa'in ah waay. Nimiyo halkaa markay mareyso, reer Somaliland waa wada dareemi karnaa dhibaatooyin fara badanaa jiro koonfurta, dhib fara badanaa jiro oo yani meelo qaar ay ku saxsan yihiin oo dowlad darrada dhankaa ka jirto iyo dadkaanu midoobi la oo isku imaan la oo dowlad dhisan la iyo Xasan oo hadda rabo inuu xilka iska sii joogo iyo inay sugaan kuma qasbano, laakiin hoggaan fiican oo wanaagsan oo hagi kara u baahan yihiin. Kan hadda hal su'aal hadda meesha taalo: ma hadda Somaliland dunida aqoonsi ka rabtaa? Kama rabta Netanyahu keliya aqoonsi mogta. Dunidii albaabkeedii waxay u muuqataa tallaabadan inay kusoo xirmayso.